Gabadhii xirfadda baalashka kaga shaqaysan jirtay gudaha magaaladan Boorama waxaa maanta soo gaadhay deeqdii saddexaad oo ay u soo diraan qaar ka mid ah walaalaha qurba joogga ee khayriga jecel ee ka danqaday dhibaatadii muddo hore ay ku sugneed gabadhaasi xirfadda baalashka kabaha kaga shaqaysan jirtay gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan maanta gacanta loo geliyey Sahre Cabdi, gabdho magacooda ku soo gaabiyey walaalaha Manchester oo ku sugan dalka UK, kuwaasoo u soo diray lacag dhammeed $150, waxaana gacanta u geliyey Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama. Wuxuuna ka hadlay madashii uu deeqdan ku wareejinayo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan maxay ahayday mar saddexaad aan la joognaa walaashayo Sahra Cabdi Axmed oo maxay ahayday laba jeeroo hore loo soo diray caawimaad lacagah oo ay u soo dirtay hooye Xaawo oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Maantana maxay ahayday walaalaha Manchester jooga ee muxsiniinta ayaa u soo diray lacag gaadhaysa $150 oon halkan ku guddoonsiin doonno walaashayo. Waxaana ku boorinaynaa oon maxay ahayday ku dardaaraynaa qoyska ay walaashaya ka soo jeedo in ay maxay ahayday ay markii hore ay ku gashay oo dadka walaalihii ku arkeen iyadoo sida ragga suuqa ka baalashaynaysa, inay waxaan annagu maxay ahayday ka codsanaynaa dadka walaalahaya ay ka soo jeedo inay ka joojiyaan. Iyaduna waxaan maxay ahayday ku dardaaraynaa inay wax barato sida dadka walaalaheega ee carruurteeda qayrkeeda.
Anigu midun baan markaa ka hadlayaa oon odhan lahaa waalidka gabadha, waxaa idinku waajiba inaad gabadhaasi xafidaan, ilaalisaan, iskool geysaan, maadaama dadkii wax u soo qaadhaamayaan. Dee la arkay inantii oo wax baranaysa oo buugtii wadata oo magaranaysaa madrasadii tegaysa oo weliba qur-aanka aad kula dadaashaan. Haddii uun la yidhaahdo kolba wixii la soo dira masaariif baa laga dhiganayaa, dee macquul noqon mayso. Ubadka xil baa inaga saaran, walaalayaal xil baa ka saaran.
Waxaa iyaduna deeqdan ka mahad celisay Sahre Cabdi oo ahayd gabar in badan kaga shaqaysan jirtay gudaha Boorama xirfadda baalashka kabaha. Waxa ayna sheegtay inay joojisay xirfaddaasi kabaha baalashka ay kaga shaqaysan jirtay Boorama, islamarkaana iminka ay ku guda jirto waxbarashadeeda. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Walaalahayga mahadsanaayo lacagtay soo diray waan u mahadcelinayaa, maadaamay waxbarashada iyo mustaqbalkayga taliyeen waan u mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Iskuulkii waan tagay, balcadkiina waan xidhanaa, iskuulkiina waan tagay, buugtiina waan wataa. Anaa iskoolkii dhigana waxbarashadii ku jira ayaa laga soo kaxeeyey, xaggana waa lay keenay.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.